Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka mida militariga Etoobiya ayay warar hoose sheegeen inay soo buuxdhaafiyeen xuduudda gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, kadib markii halkaas lagu ururiyey ciidamo beeleedyo ah oo si gaara uga amar qaadanaya qabiilada isku haya magaalada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Arrintaa waxay timid kadib markii wafdi culus oo ka socda Somaliland dhowaanay gaareen ee gudaha deegaanka Soomaalida. Maxay yihiin haddaba ciidanka militariga Etoobiya ee gudaha soo galay gobolka Salal? Qorshahoodu muxuu yahay? Xog faahfaahsan ayaan eegi doonaa iyo saraakiishu macluumaad ay nala wadaageen. Kulankii xisbiyada Somaliland oo lagu kala kacay kadib markii la isku mari waayey qaabka diiwaangelinta, iyadoo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani go'aamo mid ay qaateen. Kulmiye iyo Wadani ayaa lasoo warinayaa inay ka hor yimaadeen aragtida ka ee ku saabsan ee diiwaangelinta doorashada. Wararkeena kale waxaa ka mid a kala jabka xisbiga Kulmiye weji cusub yeeshay iyo xubnihii garabka Muuse Biixiyo go'aano adag ku dhawaaqay in Maxamed Kaahin uu lumiyey xilka, taasoo ay ku sheegeen isbedelo kala duwan oo dhowaan ka dhici doona xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahinna shaqadii ayuu ka hakiyey guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale eegi doonaa siyaasiga Jaamac Shabeel oo laga sii daayey xabsiga ee gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 20-ka bisha 12aad 2025. Waxaanahay Maxamed, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan saraakiisha ku sugan ee gudaha dalka Jabuuti oo aan la hadalnay. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen ee xuduudda u dhexaysa gobolka Salal iyo deegaanka Soomaalida, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen shaqaaqooyin isugu jiray dagaal foolkafool ah, weeraro dhabagala iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan arrimaha ciidamada madaniga. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV heshay ayaa waxay xaqiijinayaan in xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ee ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay si ballaaran usoo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Salal ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan dhulka xuduudda ay wadaagaan labada dhinac ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Sida dhinacyadaan la hadlan oo maxalliga ay noo xaqiijiyeen, tallaabadan ayaa timid kadib markii halkaasi lagu arkay ururinta ciidamo madani ah oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin beelaha halkaasi ku loolamaya, si gaara beelaha isku haya magaalada Saylac, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo abaabul ciidan ka waday xuduudda. Ciidamada Etoobiya ayaa la geeyey aaggaas, waxaana la sheegay inay kordhiyeen howlgallo amni, iyagoo sidoo kale baaritaano ka sameeyey waddooyinka muhiimka ah, isla markaana adkeey dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka mara ee xuduud. Ilaha deegaanku waxay xaqiijiyeen in ujeeddada ugu weyn ee ciidankan ay tahay xakamaynta xiisadda laga cabsi qabo inay isku beddesho isku dhac hubaysan iyo gacanka hadal. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay dowladda Etoobiya aba Somaliland oo si cad uga hadlaya sababta rasmiga ah ee ciidamadan tirada badan ee militariga baabuurta waaweynna ku markaasi ee socdaalaya ay usoo dhoobteen xuduud, taasoo laga shakeeyey isbedelada xukuumadda Abey. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa weli ah mid xasaasiya, waxaana jirta cabsi laga qabo in ururinta hubka iyo ciidanka madanigu ay sameyn isku dhacyo horseedi kara qalalaaso amni ee haddii aan si deg dega loo faragelin go'aamada iyo sidoo kale digniinaha labada dhinac isku dirayaan. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in la filayo maalmaha soo socda inay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan sababta ciidanka militariga ugu soo biireen garabka ka mida dhinaca Etoobiya, taasoo loo arko faragelin ciidanka Etoobiya ay ku sameeyeen gobollada xuduudda. Ma cadda natiijadu iyo sida xaalku noqon doono, waxaase la filayaa isbedelo waaweyn, taasoo loo arko qodobada qaar in la isku waafaqo ee.
Haddii la kala qaado ciidamada deegaanka, natiijooyinka qaar ayaa u muuqanaya inay si xowli isku bedeli doonaan. Taas ayaana ah kuwa isha lagu hayo. Wixii ka soo baxa waan eegaynaa. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Kulankii dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiy, Kaah iyo sidoo kale Wadani ayaa lagu kala jabay oo lagu kala kacay guud ahaanba, kadib markii la isku mari waayey qodobo ka mida diiwaangelinta ururada, aan idhahdo diiwaangelinta dadweynaha, doorashada fooda nagu soo haysa ee golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya, saddexdii xisbina ay yeesheen, ayaa waxaa isku mowqif ka noqday xisbiga Kulmiy iyo xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen in la raad raaco kaliya diiwaangelintii hore, balse lagu sameey dib u habeyn kooban. Laakiin Kaah ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba jiridda laga bilaabo diiwaangelinta shacabka dadka codaynaya. Qodobadaas ayaa ah qodobo waaweyn oo laysku khilaafay. Kaah ayaa shirka ka baxay, waxaana warbaahinta la hadlay ee guddoomiye ku-xigeenka ee ururka waa xisbiga Kaah.
Qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeega oo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola uskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, komishinkana si faahfaahsan baan ugu gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa la isku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa la isku hayaa. Maanta way bishu ahayd 20, maalin Sabti ah, halkan ayaan ku ballansanayn saddex xisbi haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan isla meel dhigno mowqif aan ku midaysannahay oo la xidhiidha habka diiwaangelinta loo qaadayo. Doorasho la yskuma khilaafsanaa dalka in doorasha ka dhacdo wakhtigeeda iyo goorteeda cid baa xaq u leh, waanu ogolnahay, laakiin waxaan isku haynaa methodologygii doorashada loo raaci lahaa iyaan intaas 8 bilood ka doodaynay. Arrinkii labada xisbi wuxuu noqday methodologyga la raacayo commissionka aanu dayno iyo maxaan 8 bilood ka wada hadlaynay haddaynaan wax isla gorfaynayn, waxba isla gorfayn mayno. Dee waxaan idhi markaa qolo waliba mowqifkeeda xaq bay u leedahay, annaguna mowqifkeega oo faahfaahsan beritoolaan dhiibaynaa, idinkuna dee dhiiba. Asbaabta aanu beritoola uskan doonnana si faahfaahsan baan u sheegaynaa, komishinkana si faahfaahsan baan ugu gudbinaynaa, bulshadana si faahfaahsan baan ugu soo bandhigaynaa. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa la isku hayaa doorashada waktigeeda iyo doorasho in la qabto ma aha. Waxaa la isku hayaa methodologyga loo raacayo diiwaangelinta ayaa la isku hayaa. Walaalayaal, dadka yaan la maran habaabin. Hadday cidi doorasho dib u dhigasana, cidda dib u dhigaysaa way soo bixi. Cidda aan mowqifkeeda ka dhaqaaqin waa annaga. Marka waxaan leenahay beritoolaa walaalayaal war faahfaahsan naga helaysaan, commissionkana statement qoran oo faahfaahsan baan u gudbinaynaa, dadweynahana waan u gudbin doonaa oo waan la wadaagi doonaa, saxaafaddana waan u yeedhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xisbiga Kaah oo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqa go'aamadaas ee ku saabsan in la hakiyey ee dhammaan wadahadaladii iyaguna ay ka soo baxeen shirka. Waa hagaag. Dhanka kale, siyaasiga Jaamac Shabeel oo dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee Sool, maamulka Waqooyi Bari, ayaa laga sii daaya xabsiga, sida ay xaqiijinayaan wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa. Jaamac Shabeel ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, kadib markii laga soo qabtay magaalada Wajaale isagoo kasoo gudbay. Wixii ka soo baxa waan eegi doona. Warbaahinta inuu la hadlo ayaa lagu wadaa dhowaan. Dhanka kale, ee Maxamed Kaahin ayaa xilkii ka qaaday, shaqadana ka hakiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dagaalka xisbiga Kulmiye u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa cirka isku shareeray. Waxaa warbaahinta la hadlay ninka shaqada laga hakiyo lagu magacaabo Maxamuud Jaamac Warfa, wuxuuna ku dhawaaqay in uu lumiye Maxamed Kaahin guddoonnimadii ama guddoomiyennimadii. Muuqaalkan daawo.
Anigoo ah Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa aan haddii Rabbi xugmayo doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo in hoggaankii xisbiga Kulmiye uu waayey, sida xeer 14 sheegayo qodobkiisa 40aad faqraddiisa 7aad, uu waayayo madaxtinimadiisii ama sharcinimadiisii uu waayayo, maadaama uu ku guuldaraystay inuu qabto shirweynihii xisbiga. Markaa xisbigu kama baxaya meesha, laakiin shirweynaha dambe ee la qabanayo inta u harsan waxaa haynaya talada xisbiga anigoo ah guddoomiyihii xisbiga. Aniga ayaa ku soo hadhaya. Aniga mas-uuliyadda ay saaran waxa weeyaan maanta inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye. Inta markaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo guddida diiwaangelinta axsaabta iyo ururada, komishinka doorashooyinka, waxaan u sheegayaa hoggaankii xisbigu maanta in aanu wax nufuuda ku lahayn xisbiga oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidaa daraaddeed aan wax xidhiidha aan lala samayn. Sida xeerku sheegayo, xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta, haddii muddada Oktoobar 4teeda lagu qaban waayo shirweynaha xisbiga, waxaa waayaya hoggaanka xisbiga ayaa waayaya sharcinimadiisii. Sidaa daraaddeed ninka keliya ee soo hadhaya ee legalka ah ee sharciyad ku fadhiya waa aniga oo ah guddoomiyihii golaha dhexe. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga iyo afartiisa ku-xigeen iyo xogeeyaha guud intuba waxay waayeen sharcinimadoodii. Markaa mar hadday sharcinimadoodii waayeen, waxa soo hadhaya waa aniga. Xisbigii markaa wuxuu haystaa 10 sannadood oo shahaadada. Markaa xisbigu kama baxaya meesha, laakiin shirweynaha dambe ee la qabanayo inta u harsan waxaa haynaya talada xisbiga anigoo ah guddoomiyihii xisbiga. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha labaad iyo ka afraad iyagu waxa weeyaan sharciyad bay ku fadhiyeen markii hore, oo waxay ku soo baxeen shirkii ugu dambeeyey ee 2020-ga ayaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Intooduba waxa ay sugayeen in lagu ansixiyo shirweynaha, oo waxaa Maxamed Kaahin iyo Samaale waxaa shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee 2023-gii ayaa shirkii golaha dhexe lagu doortay. Shirka golaha dhexena maaha shirkii dhismihii xisbiga maaha. Shirka golaha dhexe waxaa lagu soo doortaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin maadaama uu guddoomiye xisbiga oo markaa ahaa madaxweynihii qaranku uu baneeyey jagadii, waxay qasabtay in iyaga si kumeel gaadha meesha loogu sii dhiibo. Haddaba waxay ahayd in shirweynihii 4tii Oktoobar dhici lahaa ee baaqday, ee iyagu maamul xumadooda iyo talaxumadooda awgood ku baaqday, in dib loogu dhigo ay lagu ansixin lahaa uu dhici waayey. Haddaba waxaa jirtaa Juun bilowgeedii baan filayaa, haddii Rabbi xugmayo, waxaa ila kulmay ninka la yidhaahdo Siciid Siraadleh oo ah guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay madaxdii xisbiga inuu la kulmo, aanan u soo ballamiyo. Sidaa daraaddeed waxaan u tegey hoggaankii xisbiga, waxaanan u sheegay in uu inoo baahanyay ninkaasi inuu arko. Dhowr maalmood kadib xafiiskaan ugu tagnay. Marka aniga imuu sheegin wuxuu nooga baahan yahay, laakiin markaanu xafiiska ugu tagnay wuxuu ii sheegay in 4ta Oktoobar uu ku beegan yahay shirweynihii xisbigu. Haddii shirweynuhu qabsoomi waayena, xeer 14 qodobkiisa 40aad faqradiisa 7aad ay sheegayso in hoggaanku uu waayayo hoggaannimadiisa uu ku waayayo meesha. Sidaa daraaddeed in laga taxadiro oo shirkaa la qabto Oktoobar 4teeda.
Sidii baanu soo kala kacnay halkaa. Markaa wax dooda oo aanu ka dhiibanay may jirin, waanu ka soo baxnay. Dhowr maalmood kadib waxaa dhacay in la yidhaha guddidii qabanqaabada shirka ha la bilaabo. Dabeedna guddidii qabanqaabada waxaa dee guddoomiyaha ayaa u leh xaq inuu guddidii qabanqaabada soo magacaabo. Muddaa la sugayey, way jiitantay, waa la sugayey, way jiitantay. Maalin maalinta ka dambaysa marka shirka fulintu dhaco, waxaa la yidhaha waxaa la soo saaraya liiskii, ma suurto gasho. Waxaa la soo saaraya liiskii, ma suurto gasho. Maalintii u dambeysay ee lalahaa liiskii baa la soo saarayaa, guddida fulintu waxay sharciyan leedahay liiska la soo saaray ee guddida qabanqaabada ee uu guddoomiyuhu magacaabo waxaa laga ansixiyaa guddida fulinta. Dabeedna guddidii fulinta hoggaan waxaan isugu tagnay hoolkii, hoggaankii xisbiguna waxay xafiiskay ku yaro hadheen. Cabaar baanu sugnay. Cabaar saan u sugaynay waxaa soo galay hoggaankii. Halkii aanu ka eegaynay in liiskii guddidii qabanqaabada laga ansixiyo oo la hor keeno guddida fulinta, waxaa dhacay arrin kale oo aan meeshaba oo ajendo kale oo ah in loo codeeyo in shirkii shirweynihii la qabto xilligiisii iyo in dib loo dhigo. Dooddu 2 maalmood bay socotay. Maalintii hore dooddu waxba badan laysma dheerayn oo mid iyo laba laysdheeraa, waxaanay badnaa maalinta hore dadka lahaa dib ha loo dhigo. Maalin labaadii aad iyo aad bay u kala badnaayeen, waxaana badnaa qolada lahayd shirka wakhtigiisii ha la qabto. Sidaasay labadii maalmood ku dhammaadeen ee dood socotay. Kadib waxaa la sugayey dee in guddida fulintu ay ku soo celiso, waxaan u jeedaa hoggaanka xisbigu uu ku soo celiyo doodii sidii loo kala batay. Dabeedna iyada laftigeedu way jiitantay, mudday jiitamaysay, mudday jiitamaysay. Waxaa dabeedna soo baxay waxaan meeshaba loo fadhiyin. Waraaq baa guddoomiyuhu soo qoray uu leeyahay shirkii muddadiisii 2 sanad iyo 7 bilood ayaan dib u dhigay, which aanu isagu xaqba u lahayn guddoomiyaha xisbigu, ee ay tahay haddii shirweynaha, inkastoo ay baalmarsan tahay xeerka guud ee ururada iyo axsaabta ee xeer 14 ay baalmarsan tahay, haddana xeerka xisbiga waxaa ku qoran haddii shirweynaha xisbigu dib u dhaco waxaa kordhinaya sanad golaha dhexe ee xisbiga oo aan anigu aan guddoomiye u ahay. Taa laftigeeda guddoomiyuhu si illegal ah ayuu u kordhiyey. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka soo baxay khilaaf baa ka yimi xisbiga gudihiisa ah oo ahayd dee ma dhici karto oo xeerkii xeer 14-na saluu sheegaya hoggaankii xisbigii wuu waayey. Iyo markaa anugu haddii aan ahay guddoomiyihii golaha dhexe, legally marka la eegayo xisbiga maanta aniga ayaa ku soo hadhaya. Aniga mas'uuliyadda ay saaran waxa weeyaan maanta inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye inta uu gaadhayo shirweyne lagu soo dooranayo hoggaankii xisbiga. Markaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo guddida diiwaangelinta axsaabta iyo ururada, komishinka doorashooyinka, waxaan u sheegayaa hoggaankii xisbigu maanta in aanu wax nufuuda ku lahayn xisbiga oo wakhtigiisa dhammaaday. Sidaa daraaddeed aan wax xidhiidha aan lala samayn. Dowladda iyada waxaan ka codsanayaa in aanay soo faragelin xisbiga howlihiisa, arrimihiisa gudaha in aanay soo faragelin oo ay faraha kala baxeen ayaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaas ayaa ah ninka shaqada laga hakiyey tallaabada uu qaaday Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiy. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa saacadahayna soo aadana. Warbixino kaloo muhiim ah ayaa foodee nagu soo haya oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Soo dhawaada.